Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Ariel TV oo aad kala socotaan xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo ah Samsam Cabdilaahi Cismaan. Qodobada aad daawadayaal warkani ku daawan doontaana waxaa kamid a: Ra-iisul wasaarihii Itoobiya Mudane Xayle Maryam Desalegn ayaa iscasilay. Munaasabad lagu xuseeyey sanad guuradii 58aad ee kasoo wareegtay ciidanka cirka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saabka gobolka Sanaag oo ku dhawaaqay xaalad abaareed oo soo food saartay gobolkaasi Sanaag, waxaanu baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamiga ah. Siyaasiga Maxamed Jaamac Abgaal oo dhaliilay xukuumadda uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo dhisay. Xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye oo shaaca ka qaaday inay buuxiyeen jagadii ay iska casishay guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbigaasi Kulmiye. Shirkii golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ayaa waxaa kasoo baxay qodobo muhiima. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaa waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga ee Ariel TV aad ka daawanaysaan xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kaloo xasaasiya.